Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo gebagabeeyey tababar ay ka qayb qaadanayeen xubno ka socday degmooyinka gobolka Togdheer iyo Sool. Kulankani ayaa lagu gorfaynayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha maamulka iyo qorsheynta ee degmooyinkani, waxaana hagaystay hay-adda Caritas oo ka mid ah hay-adaha waxqabadkoodu muuqdo. Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Caritas oo ku tilmaamay inay waxqabad muuqda ka fuliso gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, waxaana uu kulankani ku sifeeyey mid muhiim u ah ka qaybgalayaasha, isagoona ammaan ballaadhan u soo jeediyey macalinka bixinaya tababarkani oo ah Macalin Faysal. Sayid Faarax Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda Caritas ayaa ka warbixiyey xubnaha ka faa'iidaysanaya kulankani, meelaha ay ka socdaan iyo ujeeddada tababarkani, oo uu tilmaamay in la fahansiiyo bulshada maamulka iyo qorsheynta, islamarkaana waxa uu soo jeediyey xubnihii ka faa'iidaysanayay inay kula noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen, islamarkaana uga faa'iideeyaan bulshada. Oday Cabdi Burco oo ka mid a duqeyda gobolka Togdheer ayaa isna dhankiisa bayaamiyey intii uu socday tababarkani oo ahayd muddo 4 cisho ah ay ka faa'iidaysteen casharo wanaagsan, islamarkaana uga mahad celinayaan hay-adda Caritas, wasaaradda macdinta iyo biyaha iyo Macalin Faysal oo door muhiima ka ciyaaray sidii uu usoo gudbin lahaa buu yidhi aqoon dhaba. Xubno kale oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda soo dhoweeyey tababarkani oo soconayay muddo 4 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay degmooyinka gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Sool oo ay ka mid yihiin Burco, Oodweyne, Duruqsi, Riyo Xidho iyo Qoryaale iyo xubno ka socday gobolka Sool. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii qaadanayay tababarkani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi.